Jahliyadda reer Somaliland ee dalka Sweden ayaa magaalada Stockholm ee dalkan Sweden ugu samaysay kulan sagootin iyo casho sharaf ah aqoon-yahanka Master Axmed Cali Naahi, oo hore u ahaa guddoomiyihii qaaradda Yurub ee xisbiga Wadani. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen dhalinyaro aqoon-yahan ah iyo weliba odayaasha iyo waxgaradka ayaa mudane Axmed Cali Naahi, oo iminka ka shaqeeya arrimaha bulshada islamarkaana nin degan waddanka Ingiriiska, uu uga waramay arrimo ku saabsan qaabka dadka Soomaalida ah ee haysta baasaboorada wadamada Yurub ay uga heli karaan dalka Ingiriiska deganaansho, maadaama uu dalka Ingiriisku ka baxay Midowga Yurub, arrintaas oo uu leeyahay aqoon iyo khibrad dheeraada.
Waxaan caawa halkan isugu nimi oo aanu kulankan takriimka ama sharfidda ah ama sharafta aanu runtii ku sagootiyeynaa Axmed Cali Naahi oo inooga yimid dalka Ingiriiska. Axmed kolley intiina badanna waa taqaanaan. Wuxuu ahaan jiray guddoomiyihii hore ee qaaradda Yurub ee xisbiga Waddani, haddana waa advisor ama sharciyahan London degan.
Waxaan halkan caawa aanu isugu nimi sagootinta aanu halkan caawa ku sagootiyeyna casho sharaftatan Doctor Axmed Cali Naahi oo halkan caawa nala joogay muddo halkan.
Sida kulanka la sheegay, wuxuu daaran yahay inaynu soo dhoweyn iyo sagootinba uga dhigno Dhakhtar Axmed Cali Naahi, oo runtii ah nin aad loogu qiimo badan, sida la sheegayna ahaan hore uu ahaa guddoomiyihii qaaradda Yurub ee xisbiga Waddani, oonu xisbiga Waddani wax badan u soo wada shaqaynay, iminkana ah garyaqaan u shaqeeya ummadda, kana mid aha xubnaha waaweyn ee xisbiga Waddani. Waxaan leeyahay Axmed, farxad weyn bay noo tahay annagoo reer Stockholm ah inaannu caawa si gacmo furan kuu soo dhoweyno kuuna sii sagootino.
Waxaan kaloo si gaara u salaamayaa Doctor Axmed Cali Naahi oo inooga yimid waddanka UK.
Marka hore waa idin salaamayaa dhammaantiin rayil caamka halkan isugu yimi, saaxiibkay in adeerkay Faa'is Maxamed Cali Naahi. Anigu reer Abu Dhabi baan isku ahayn, raggii igu soo dhaweeyey buu ka mid ahaa Abu Dhabi. Aniguna waxaa nasiib u yeeshay inaan Stockholm kusoo dhaweeyo.
Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Axmed Cali Naahi oo runtii aan ugu cusbayn oo muddo badanna maaragtay dhowr jeer noogu yimi magaaladan. Waa ku soo dhaweynaynaa Axmed Sweden ahaan.
Markaa waxaan ku leeyahay Axmedow, Ilaahay ha ku shafro intaad nala joogtay iyo hawshii shaqada ahayd aad halkan reer Stockholm iyo gebi ahaan Sweden ba aad u qabatay. Run ahaantii way ku farxeen, hawl fiican baad u qabatay, waanaanu kuugu mahad celinaynaa. Ilahay waxaanu kaaga baryaynaa safarka inuu safar khayr qaba kaaga dhigo.
Farxad bay runtii tahay caawa halkan inaan isugu nimaadno casho sharaf oo aanu ku sabootinayno walaalkeen Axmed Cali Naahi oo runtii muddo halkan inala joogay.
Laakiin kulanka maanta waa kulan bulshada ah yaa Soomaaliyeed ee dalalka Yurubka joogtay. Aan socdaal ku joogay waddanka Sweden muddo iminka la 4 wiiga. Aad baan Ilaahay ugu mahadnaqayaa barnaamijkan u soconnay iyo kulanlayaashan la galay iyo barnaamijkan ka waday iyo xag waraysigan ka waraysanaya bulshada Soomaaliyeed ee dalka Sweden ku nool iyo comparison u sameynaya iyaga iyo dalka Ingiriiska. Barnaamijkan waday aan ka doonayay xog waraysi Ingiriiska bulshada ku nool iyo bulshada ku nool Sweden. Marka buuggaasaan soo waday, barnaamijkaasaan soo waday, insha Allahu tacaala Ilaahay waa igu guuleeyey. 4 wiig baan la joogay iminka. Xog badan waxaan ku kala duwannahay bulshada halka ku nool systemka Ingiriiska iyo systemka Sweden, maadaama imika socdaalkii loo fudud berigii loo fududaa, laakiin iminkana socdaalkaas istaagayo bisha 31-keeda aad ogtihiin, waxyaabo badan ba iska bedelaya. Marka aragtidii badnayd aan soo ururiyey intaan wada joognay imika afartaa wiig, aragti badan baan bulshada Soomaaliyeed ka soo ururiyey. Beritu mustaqbalku wuxuu noqon doona garan mayno. Ingiriisku waa kaa ka baxay waa Madowga Yurub. Idinkuna walaac badan baad ka qabteen socdaalka free movementka la oranayay. Wax badan baan ka wada sheekaysanay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Kolley bisha 31-keeda wixii ka dambeeya sanadka soo socna, wixii dambena waa wada arki doonaa, waan wada joognaa.
Barkhad Cabdilaahi Moxamed, Horn Cable TV, magaalada Stockholm ee waddanka Sweden.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado?
Tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.